Hambalyo, hambalyo, ya aad ku hambalyanaya guul. Ya maasha Allah, maasha Allah.
Lusaka, Zambia. Aad ku salaamayay.
Dadka Soomaalida.
Tartanka meesha uga qayb gala waay.
Waxaan rabaa inaad ka hadashaan waa dad la soo carbiyey ilaa markay yaryaraayeen.
Waxaa kaloo nasiib aan u helay wasiiradda runtii Khadiijo.
6da Abriil waxa ay magaalada Muqdisho sanadkii labaad oo gaas uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay dhiirigelin Muqdisho, taas oo qayb ka mid ah lagu guuleystay la qurxiyo wasaaradda dhalinyarada isboortiska.
Qorshayaal aan hore u sameynay, weydii saaxiibka sidee
Waa mahadsan tahay. Isku xirka guud ahaan adiga ayaa sameeyey ciyaaraha golofka ee Soomaaliya magac.
Tartan maar iyo daab. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto maanta munaasabadda aan u joogno oo orodyahanada intii aad noo igmatay xilkan 2017kii markii aan la wareegnay wasaaradda. Mudane madaxweyne, mar kastana waan sheegaa, Olombikada iyo xiriirada iyo dhallinyarada guud ahaan way ogyihiin waxa aan ku wadno waa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada gaar ahaan. Waa barnaamijka aan ku shaqeyno oo ka yimid aragtidaas madaxweynaha oo ah kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku howlgasho, kaasoo aan ka soo dhex saarnay qorshe howleedka wasaaraddan. Jidkeedii kama leexinin, dardaarankaagii iyo hiilka gaar ahaaneed ee aad u tahay bahda isboortiga waan ugu gudbinaa sida ay tahay. Waxaan qorshaynay marka laga soo tago guulaha ama hiwaayadda gaarka ah ay dadka Soomaaliyeed ama caalamka ay aad loo xiiseeyo kubadda cagta, waxaan xoogga saarnay maalihii aan ka soo muuqan jirnay in Olombikada iyo wasaaradda aan isla garanay in aan xoogga saarno horumarka cayaaraha fudud.
Guushaan xaqiiqatan macno weynay leedahay. Bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey, inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qarana oo Soomaaliya, calanka Soomaaliya matalaya, runtii waa astaan qaran ama national pride, waa symbol waay oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen. Saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha. Tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu noqdo astaan qaran, uu u arko waxa uu mathalayo Soomaaliya inay tahay. Wax wanaagsan hadduu sameeyo waa Soomaali. Marka inaan ku dayanno dhallinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaabo taageero badan oo la mid ah dowladahaas la tartamayaan aysan helin, inay isxilqaameen si ay u soo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbalka Soomaaliya.